Marka qofkii doonaya arrinkaasi inuu ka qayb qaato, asagana ajir bay u tahay, khayr ayay u tahay in uu gruubkaasi WhatsAppka oon samayn doono uu ka soo hadlo. Markii uu ka soo hadlo gruubkaasi, insha Allah waxaan. Assalaamu calaykum waraxmatullah, saaxiibayaal dhammaantiin meel walbo joogtaan, soo dhowaada. Muuqaalkan maanta wuxuu ku socdaa qof kasta oo muslim ah, doonaya, jecel diinta muslimka inay gaarto meel fog, yacni jiilba jiilka ka dambaysa uu usii dhiibo. Yacni wuxuu ka hadlayaa barnaamij diini ah iyo arrin yar oo ku saabsan qaar ka mid ah madaarista ku taala magaaladaasi Hargeysa. Madrasadani waxaa lagu magacaabaa Madrasatu Nuur Alqur'aan litaxfiidi alqur'aani alkariim waalculuum alislaamiya. Madrasadan waxay ku taallaa xaafad ka mid ah xaafadaha Hargeysa ee lagu magacaabo xaafadda Cakaaro. Madrasadan waxaa dhigta dadka agoonta ah iyo dadka danyarta ah. Dadka reer Hargeysana inta badan way garanayaan kolley xaafadaasi Cakaaro waxaa u badan dadka iska danyarta ee la harjada qutul duruurigooda ama qutulyoomkooda. Madrasadan waxaa ka aflaxday in ka badan ilaa 37, 38 arday, sida inoo sheegeen maamulka madrasada. Haatanna waxay dhigtaan madaarista waaweyn ee ku taalla ee maaragtay magaaladaasi Hargeysa. Ardaydaasi ka aflaxday qaarkood waxay hadda macallimiin ka yihiin isla madrasadaasi Nuurul Qur'aan. Wax lacag ah lagama qaado madrasadaasi, wax lacag ah oo ardayda laga qaado haba yaraatee ma jirto, marka laga reebo $1 ama $2. Hadda waa $1 ama $2 oo nadaafadda bil markii la gaaro, haddii loo baahdo nadaafad, haddii loo baahdo sijaayado lagu fadhiisto iyo waxyaaba noocaas oo kaleeta ah. Madrasada marka waxaa maamulo ka ah macallin aan isla xiriirnay lagu magacaabo Cabdilmaajid Naasir Ismaaciil. Marka hadda waxaan doonayaa inaan idinla wadaago muuqaal ka mida muuqaalada madrasadaasi inta aynan u gudbin baahida jirta oo aan doonayno dadka muslimiinta ah meel walbay joogaan, intii doonayso makfirad iyo dembi dhaaf, intii doonayso makfira iyo dembi dhaaf, in ay ka qayb qaataan ardaydaasi agoonta ah iyo danyarta isku jirta, oo laga yaabo macallimiinta, laga yaabo xitaa ma ahan, oo macallimiinta xataa wax u dhigta madrasadaasi aysan wax mushaar ah cidna ku siinin, bal iska badaaye iyagu ay isxilqaameen siday inoo sheegeen. Marka waxaan doonayaa inaan idinla wadaago muuqaal ka mida muuqaalada laga soo duubay madrasadaasi, inkastoo maaragtay aysan aad u muuqanin, kamera qurux badan aan lagu soo duubin, waayo danyarta, dad danyaraha maaragtay meesha iskugu yimid. Marka cidda loo doonayo in ay wax u qabtaan waa adinka. Halkan marka waxaan ku hayo waa muuqaal, muuqaalkaasi oo qof kasta oo arka aan isleeyahay maaragtay uu ka damqayaa uuna ka naxariisanayaa ardaydaasi agoontaha ee masaakiinta ah, waxna uu qabanaya qofkii awoodo. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkan aan dadka agoonta iyo masaakiinta aan wax ugu qabanaynana barnaamij sii socdo ilaa iyo xad ayuu noqon doonaa. Marka bal aynu hal mar u gudubno muuqaalka koowaad ee ugu horeeya, mana badno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anagu magacaygu yahay Sakariya Cabdi Maxamed, waxaan idinku caasinayaa kursiyaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa waaye Cawan Maxamed Jaamac, waxaan idin caasinayaa kursiyaal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله. Ilaah subxana watacaala waa mahad iskale mar kasta iyo meel kasta. Madrasadaynu joognaa maanta waxay madrasada Nuur Alqur'aan litaxfiid alqur'aan alkariim, magaalada Hargeysa ku taala, gaar ahaan xaafadda Cakaara. Waa madrasad caruurta iyo agoonta, danyarta iyo agoonta wax lagu baro. Markaasaad ujeedaan walaalayaal, caruurta waxay u baahan yihiin kuraasi, maadaama caawiyo iyo maaragta ku fadhiistaan iyo mashamacyo. Marka walaalaha islaamka meel kasta jooga waxaan ka codsanaynaa caruurtaas maaragtay maxay dhahdaa u baahan yihiin ay ku fadhiistaan oo caawadana maaragtay yar aan ka dhigano insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaale, waxaan u baahannahay kutub qur'aan ah.
Kutub quraan aad bay ugu baahan yihiin. Kutubta waa ka googo'een, jiscamayaal bay yar bay haystaan. Marka waxaan u baahnay kutub quraan ah, insha Allahu tacaala. Ardayda waxaa weeye cadadkooda, tiradooda waxay gaadhayaan ilaa maaragtay 100 arday. Marka waxaan u rabnaa 100 kitaab. Marka insha Allahu tacaala walaalaha waxaan leenahay meel kastay joogaan sadaqada ha loo dheereeyo. Wasaabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi samaa'i walardi. Waxaan leenahay alsadaqatu tadfacu lbalaa, sadaqada waxay difaacdaa balaayada. Marka Nabiga sal slam wuxuu lahaa: daawu mardaakum bisadaqa, kiina xanuunsanaya waxaad ku daweysaa sadaqada. Intaa yar maanta insha Allahu tacaala hal qof baa samayn kara oo Ilaahay maaragtay maxaa wax siiyey oo muxsiniinta ka mid ah. Marka insha Allahu tacaala saasaan codsanaynaa. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Ilahi subxana wa tacala ha idin xifdiyo meel kastay joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.
Waxaad u jeedaan meeshaasi ardayda ay baabuurka ugu jiraan ay safan yihiin, waa meel jiingad ah, dhinacna daah looga xiray. Ma ahan meel kaafin karta in ardaydaasi intaa la eg eed ujeedaan ee yaryarka haddana ay wax ku bartaan. Dabcan qoraxna way jirtaa, mararka qaarna roob u yimaadaa. Inta muddaana halkaasi waxayay kusoo baranayeen, heer kuwa badan ay ka aflaxeen kana qalinjabiyeen. Marka waad ujeedaan waxay isugu dhex jiraan wiilal iyo gabdho yaryar ah, haddana waa dad danyar ah, inta badanna waa agoon. Marka arrinta ugu badan ee qofka saamaynaysa waxa weeye, maanta waxaa laga yaabaa ilmaha yaga inay dhigtaan madaarista kuwa ugu quruxda badan, ugu fiican, maaragtay iskoolaadka sidoo kale, laakiin dugsi markii la yidhaahdo cid ahmiyad gooni ah siiso ma jirto, sida xaqiiqada aana ka ahayn macalinka iyo ardayga markaasi ishu dhan ee markaasi wax isbaraya. Halkan marka waxaa kaaga muuqanaya ahmiyadda guud ee la siiyo. Ma arkaysid meel iskuul lagu barto ama maadi lagu barto, laakiin ay saan u eg tahay goobta wax lagu baranayo, yacni duruuftaani ay ka muuqato. Marka duruuftaani waxay haysaa dadkaasi masaakiinta ah, haddana diinta Allah subxaana wa tacaala inay bartaan diyaar u ah. Waayo haddaba dadka wax ka dhiga waxaa ka mid ah ardaydii ka aflaxday isla madrasadaasi. Marka anigoona ku daahaynin barnaamijka, muhiimadda haddii aan u gudbo, waxaa loo baahan yahay oo ardaydaasi ay u baahan yihiin waxqabad la taaban karo. Marka waxqabadka haddii aan sii kala qaadqaadno, waxa maanta ugu daran muctaadkana loo yahay, ugu daran ee muctaadka loo yahay, ardayduna aad ugu baahan yihiin, waa laba qodob oo keliya. Labadaasi qodob oo isdhihi kara xitaa qof idinka idinka mid ah ayaa awoodo inuu arrintaasi sameeyo. Marka koowaad waxay u baahan yihiin ardayda kutub qur'aan ah. Kutub qur'aan ah waa wax easy ah, maasha Allah. Kitaabka qur'aanka ah oo adiga weliba aad maaragtay intaad soo furtay aad siisay arday muslim ah wax ku bartay ama wax ku xifdiyey, adiga ajirka aad ku leedahay waad garan kartaa. Yacni masaajidda marka la dhisayo kale ama kutub la geenayo waa loo kala hormaraa, soo ma? Si ajirkaaga u noqdo sadaqa jaariya oo kaleeto. Marka waxa loo baahan yahay waa kutub qur'aan ah iyo kuraastii ardayda ay ku fadhiisan lahayn. Si ay ujeedaan waxay fadhiyaan dhulka, qaarna sajaayaday ku fadhiyaan, qaarna dhulka ayay fadhiyaan, ismiidka ayay fadhiyaan. Marka run ahaantii waxaan isdhihi karaa ahmiyadda guud ee la siiyey maadiga waa la siin waayey dhankii maaragtay qur'aanka iyo diinta. Marka waxaan doonayaa inaan isxasuusino in horta muhiimadda koowaad la siiyo qur'aanka iyo diinta, waayo midka wax kaa dhigi kara waa qur'aanka. Intaasi kadib haddii aan u gudbo, waxa loo baahan yahay aanan kusii daahin waxa weeye waa kitaabadaas qur'aanka ah iyo kuraasta lagu fadhiisan lahaa. Qiimo ahaan intii aan u gudbin kuraasta loo aan idhaahdo kutubta loo baahan yahay waxay gaarayaan ilaa iyo 130 kutub. 130 kutub saan isleeyahay hal qof xitaa wuu awoodaa inuu maaragtay uu kitaabtaasi u iibiyo. Sidoo kale waxaa kaloo loo baahan yahay kuraasti lagu fadhiisan lahaa. Kuraasta lagu fadhiisan lahaa ilaa iyo haddii la helo ilaa iyo 50 kursi oo kale haddii la helo, waa meel baa lagu gaari karaa heer. Marka waxaa loo baahan yahay madrasadani aan gaarsiino ilaa qolal aan u samayno, waayo meel cidla ayay hadda joogaan. Ardaydii gabdhihii wiilashu way isku dhex jiraan, meel lagu kala saaraa loo baahan yahay. Masjid ay ku tukadaan ayaa loo baahan yahay, ilaa ardayda qur'aan ay baranayaan, diin ay baranayaan, way tukanayaan. Marka masjid ay ku tukadaan oo class looga dhigay u baahan yihiin. Sidoo kale waxay u baahan yihiin fasalla ay wax ku dhigtaan oo gabdhaha iyo wiilasha lagu kala saaro. Warkaas wuu idin dhacayaan filayaa. Marka waxaan doonayna waxaa weeye in kuraastaasi iyo kutubtaasi sida looga haqabtiri karo looga haqabtiro. Waxaan samaynaynaa marka barnaamij yar oo waraysi ah oo maaragtay aan la yeelan doono mid ka mid ah maamulayaasha, maamulaha ugu weyn madrasadaasi Nuurul Qur'aan, Cabdilmajiid. Marka muuqaalkan muuqaalka xigaan ka dhigi doonaa insha Allah. Marka hadda waxaan samaynaynaa group ayaan furaynaa, group WhatsApp ah. Groupkaasi waxaan rabnaa qof kasta oo doonayo Qof kasta oo rabo inuu dadkaasi masaakiinta ah ee diinta Islaamka iyo Qur'aanka weliba maaragtay baranaya ee duruufta iyo danta yar ku baranaya inaad kaga qayb qaadataan. Marka qofkii doonaya arrinkaasi inuu ka qayb qaato, asagana ajir bay u tahay, khayr ayay u tahay in uu gruubkaasi WhatsAppka oon samayn doono uu ka soo hadlo. Markii uu ka soo hadlo gruubkaasi, insha Allah waxaan samayn doonaa qaabkii qof walba uu wax u awoodo ayuu halkaasi noogu soo sheegi doonaa, meeshii uu wax ku diri lahaa iyo qaabkiina waa halkaas ayaan kala hadli doonaa, sifo dadka gruubkaasi soo galay ee wax baxsanaya ee wax la baxaya ay u arkaan qof walba wixii uu la baxay. Markii ay dhammaato oo in qofkii ugu dambeeyey wax ula baxo, wixii oo laisgaraysan iyo totalkii iyo meesha aan ku wada bixinayno, sifo aan isula wada ogaano. Lambarkaas aad arkaysaan hadda shaashadda idiin saaran baad WhatsAppkiisa inagala soo hadlaysaan. Marka qofkii raba inuu khayrkaasi ka qayb qaato, waxaan samayn doonaa step by step in insha Allahu tacaala qof walba oo dhiban, xitaa waxaa jiro maamooyin waayeel ah oo maanta aan haysanin wax hoy ah, waxaa jiro oday aanu caruur iyo maaragtay midna aanan haysanin, laakiin duurkaas ku rafaadaya oo maanta laga yaabo inuu intaasoo maalin uusan waxba cunin. Subxaan Allah, annagana laga yaabo cuntada markaan cunno inaan meesha kaga tagno oo xataa mararka qaar dhowr maalin dustbinka la iskaga dabageeyo. Marka in aan la soconno duruufta nagu hareereysan, dadka nagu hareereysan duruufaha haysto iyo sida loo kala daran yahay. Maanta waa waxa ugu fiican ee khayr lagula baxo, masjid la dhisayo, dugsi Qur'aan, waxyaabaha ugu fiican weeye qof waayeelood caawiso. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaan ka wada qayb qaadan doonno arrintaasi. Halkaasi gruupkaas WhatsAppkana aan iskala soo xiriiri doonno cidda rabtay inay halkaasi wax kala baxdo. Muuqaalkan muuqaalka xigana insha Allah waxaan ka dhigi doonaa waraysi aynu la yeelanay maamulaha madrasadaasi, si aan xogta guud uga helno insha Allahu tacaala. Sida ugu dhaqsiyaha badan baana muuqaalkaas kusoo diyaarin doonaa. Waa anigoo Maxamed Khadar, wasalaamu calaykum.